Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka badbaaday lix iskuday dil oo ay la beegsatay kooxda Al-Shabaab tan iyo markii ugu horreysay ee la doortay sanadii 2012-kii. Iskudaygii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho bishii Maarso 18-keedii sannadan 2025. Madaxweynaha oo xilligaasi ku sii jeeday garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in kolonyadiisa ay bartilmaameysadeen Al-Shabaab, waxayna adeegsadeen walxaha qarxa ee gacanta lagu sameeyo si ay uga hor istaagaan safarkiisa uu ugu biirayay ciidamada Soomaaliya ee kula dagaalamaya Al-Shabaab Hirshabeelle. Balse iskudaygoodii waa uu fashilmay. Qorshahoodu waxa uu ahaa in anigay wafdigayga inaga hor istaagaan inaan gaarno jiidda hore ee dagaalka si aan ugu biirno ciidamada Soomaaliya ee la dagaalamaya, laakiin waa ay ku guuldareysteen, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wareysi gaar ah oo weli ka tirsan Nation Media kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray in dagaalka ay gaarsiin doonaan meelaha ay Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, isagoona ugu dambeyn ka ciribtiraya guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dib u soo celinta dimuqraadiyiinta Soomaaliya iyadoo loo marayo codbixinta guud ee doorasho qof iyo cod ah. Wariyaha ka tirsan Nation Media ayaa su'aalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: waxaad ku sugnayd jiidda hore adigoo hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Guul ma ka gaaraysaan marka loo eego inay dhowaan ay weerareen kolonyadiisa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jawaabay: waxaan xoojinay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee labada dhinac, kan fikirka iyo kan dhaqaalaha. Kan fikirka waxaan howlgelinay in ka badan 300 oo culimo islaami ah oo magac leh si ay u burburiyaan aragtida qalloocan ee Al-Shabaab ee ah in dagaalka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed uu yahay mid diini ah. Culimmadu si cad ayay u cabaariyeen kooxdu, taasina waxay keentay in dadku ay bilaabaan inay ka fogaadaan. Waxaan sidoo kale bilownay barnaamijyo aan ku baahinayno telefishinada maxalliga ah si aan bulshada ugu wacyigelino falalkooda guracan. Diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka midna ma ogola daadinta dhiigga qofka aan waxba galabsan. Waxaan xasuustaa Oktoobar 14-keedii sanadii 2017-dii mar ay halkan Muqdisho ku dileen in ka badan 800 oo qof oo Soomaali ah oo aan eed lahayn. Marka labaadna waxaan ka xanibaynaa ilaha dhaqaale ay ka helaan lacagaha ay baad ahaan uga qaadaan dadka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan xirnay qaar badan oo ka mid ah xisaabahooda bangiyada, sidoo kale hababkii ay lacagaha ku aruursan jireen ee moobilada. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale la weydiiyey: kolonyadiina waxaa bishii hore ee Maarso weeraray isla kooxda argagixisada ah. Sideed u aragtaa sheegashadooda ee ah inaad ku fashilantay inaad gebi ahaanba burburiso? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jawaabay: Al-Shabaab waxay sameeyeen lix isku day oo ay doonayeen inay igu dilaan tan iyo sannadii 2012-kii, markii ugu horreysay ee la ii doortay madaxweynaha Soomaaliya. Iskudaygoodii koowaad waxa uu dhacay xitaa ka hor inta aanan u soo guurin madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dilkaygu wuxuu ahaa hadafka ugu weyn, laakiin annaga ayaa dagaalka ku qaadnay tan iyo sannadii 2022-kii markii aan xilka la wareegnay mar labaad. Waxaan sameynay horumar weyn oo aan ku daciifinayno awooddooda. Inkastoo ay jiraan caqabado iyo dib u dhacyo, weli waxaan ku guda jirnaa howlgalka, guul ayaana gaaraynaa.
Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiis Qur-aanka ku yidhi, soo maaha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Eeg, Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato, maalintaasaad dhimanay, xaaladdaad doonto ku sugnaa. Wiilashii naga dhintay shuhado waaye, waa kuwa shahiidiinta ah oo rasmiga ah oo la hubo oo Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka ku caddeeye waaye. Kuwa naga soo horjeedana Ilaaha caddeeyey inay yihiin kuwa aanan janno iyo agteed meelay ku taalla aan tegayn, Alla agtiisana aan naxariis ku haysan. Khawaarij markii la yidhaha, khawaarij khaarij can iddiin, yaa waa maxay? Diintow ka baxay, waa diinta bannaankeeda, diintow bannaanka ka joogaa waaye khawaarij macnaheeda. Dhallinyaro, adinkaa waddada saxdaa ku taagan, adikaa Ilaahay waddadiisii ku taagan, adikaa tii Soomaalinimada ku taagan, adikaa cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo kuwa dadkiinna in kor loo qaado adikaa ku taagan. Waxyaabihii in loo dhinto Oo loo dagaalamo oo Ilaahay jideeyey oo yidhi waa loo dagaalami karaa waana loo dhimo karaa yay ka mid tahay. Sharaftaada iyo karaamadaada, diintaada, dadkaaga, cirdigaaga, ilmahaaga, waalidkaaga, hooyada, dadkaaga waxaa loo dhintay ka mid yihiin oo diintuna ay ogoshahay, Ilaahayna uu dadka farayba. Dayuusnimo Ilaahay dadka ma farin, dayuusnimo Ilaahay dadka ma farin. Dadka dhiiranaan ay ku dhiiran yihiin waxa saxdaa, waxa aad ku taagan tihiin 100% wixii saxda ahay waay, wixii saxda ahay oo Alla raalli ka ahay, annaguna aan raalli, dowladdiinuna, shacabka Soomaaliyeedna uu raalli ka ahay, maanta meel kasta taagan yahay. Intaas waxaa ii dheer, dhallinyaro, laysku darsanaa maayo. Dadka goobaha cadowga aanan soo bannaynin ee hor taagan weli, ee adiku aad ugu horraysaan meeshaan maanta u fadhidaan inaad u sii dhaqaaqdaanna aad diyaar u tihiin, la mid ma noqon doono Ilaahay idankiis kii ayadoo cadowga loo taagan yahay inta soo baxay qorigiisa garabka saartay ee Xamar tegey ama qorigii dhex ku gatay ama dhex ku gatay. Isla mid noqon maysaan Ilahay idankiis. Maanta saacaddaas aan ila hadlaya niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray. Dembi ay geysteenaana loo xiray. Qaanuunka militariga iyo discibliin militari waxay ka qabtay maxkamadda militariga waxay siisowna yeelanayaan. Bannaanka laguma tooganayo, lama xirayo. Shabaab maahin annagu, dowladaan nahay. Dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa, shareecadaa la horgeynaa. Shareecadaas wuxuu ka helo uu leeyahay ninkii dembi leh. Kaan dembi lahayn inaanu dembi lahayn aloo deyna, waa la soo deynaa. Raggiinaan marka maanta goobihii ku haray oo hadda waa lasoo wada noqday, in badan oo ka mid a way soo noqnoqdeen, inta kalena Xamaray ku aruursan yihiin. Ilaahay idankiis way soo noqon doonaan. Saraakiisha si gaara, maamaada ciidamada maxay ahayd? Sarkaal askari xun ma jire, sarkaal xunaa jira. Saraakiishu haddii xataa askariga iyo sarkaalku isku dembi ay galaan, sarkaalkaa dembiga iskale, dembina badan. Askarigu inuu dembi la'aan noqonayo maaha, hadduu khalad galo khaladkiisa uu leeyahay. Laakiin inta sarkaal hor joogo oo sarkaal uu amrayo oo askariguna amarkii qaadanayo oo askari fiican yahay, sarkaalkaa eedda ay raacaysaa, askariga inta badan waa ka leexanay. Laakiin mas'uuliyad wadareed wax la yidhaah, mas'uuliyad wadareed wax la yidhaahana wada saaran dhammaanteed. Waa midda anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah xafiiskayga iga soo kaxaysay oo maanta i keentay Maxaas. Berri iyo berri dambena meel Maxaas ka sii horraysa aan raba inaan tago oon u sii socdo. Mas'uuliyad wadareedku waa taas, waana wada saarantaha kulligeen. Waa u kala sarraynaa mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda nin walba ninka kale intuu ka sarreeyo ayuuna uu ka mudan yahay, dembigeedana uu ka qaadayaa, ciqaabteedana uu ka mudan yahay. Laakiin ninna mas'uuliyadda kuma eed la'aanayo. Nin kasta waa mas'uul, wuxuuna mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Waxa lagu raaciyey naftaada ugu horrayso, nafta saaxiibkaa, walaalkaaga dhinacaaga taagana ugu horrayso aa ku xigta. Waxaa ku xiga maxaa qalabka lagu dhiibay yaa ku xiga, magaca iyo heybadda iyo sharafta aad xambaarsan tahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la leeyahay ayaa ka mid ah. Mas'uuliyadahaasoo dhan inaad ilaaliso ayay kaa rabaan. Dhallinyaro, guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Mar kale waa idinku bogaadinaa, waa idinku ammaana dulqaadka iyo duruufaha adag aad u dulqaadateen. Duruufo kaloo adagna waa nagu soo wajahan yihiin. Dagaaluu dalku ku jiraa, dalkiinu waa dal tabar yar, dal weyn oo maxaanku yidhahda wax walba haysta maaha, laakiin dadkiinna iyo dowladdiinnaba waa idin garab taagan yihiin. Guul iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Ducada iyo allabariga ummadda Soomaaliyeedoo dhammaad haysatiin, taasaana wax weyn noogu wada fadhida. Dhammaan dadka Soomaaliyeedaa idin duceeya. Masaajiddaa salaadda looga qunuudaa in Ilaahay idin guuleeyo. Sujuuddaa dadku mugay sujuudaana in badanoo dadkeenna ka mida idinkugu duceeyaan ee Ilaahay u baryaan inaad guulaysataan, waana guulaysanaysaan, li'anna waxaa ku taagantihiin waddadii saxdeed. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa insha Allahu. Meeshaan meel ka sii xaggayso gadaalo hadda aan cadowga ku sheegayn inuu joogo, inaan mar kale iyo mar kale ku kulanno oo aan isku aragno ayaan rajaynaa haddii Alla yidhaah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Alxamdu. Kow, labo, saddex.
Soomaaliya ha israacdo, israacinteedana hawshaad ku jirtaana ugu muhiimsan. Dagaalkan haddaan ku guulaysano, wax badan oo 30kii sano lasoo dhaafay aan gaari weynaan gaaraynaa, waa gaaraynaa insha Allah. Ogaada.
Si waxay tahay ma naqaan. Waxaana kumanka Soomaaliyeed. Cadowga waxaan ku dilnaa gacan bira. Caqabadna ma joojin karto. Meel kastay joogaan. Cirka, dhulka, badda, saxaraa, deegaanada iyo galaanada, mar kasta iyo meel kasta. Yaatiin, yaatiin, diyaar matiin. Takbiir, takbiir, takbiir! Soomaaliya, Soomaaliya! Kow, labo, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah. Guulaysta adinkana insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waa israacay, ficilka isku raaci lahaydna waa ku jirtaan, afkana waa ka dhahdeen, qalbigana waa idinkugu jirtaa, ficilkana waa ku daraynaa haddii alla yidhahdo. Soomaaliya waa israacay, waa midoobay insha Allahu tacaala. Dowlad xoog badan oo dalkan uu yaqaanaa, gobolkan Geeska Afrika iyo Afrikana waa laga yaqaan dalkan, taariikhuu leeyahay, weliba militariga Soomaaliya magacuu leeyahay. Wiilal adikoo kale ah biro waa maqasheen soomaa. Xalano meeshaa lagu magacaabo, maxaa ninka Xalano la yidhaahne? Maxamed Cabdulla Xalanaa la yidhaha. Xalane askari Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan u ahay. Goobaa inta dagaal lagu galay oo aad iyo aad loo galay oo cadowga ku soo xoogeystay ayaa dib loo soo riixay. Markay meeshii ka soo baxeen, dib usoo baxeen, ayaa wuxuu arkay calankii oo meesha ka taagan oo laga soo kala tegey. Keligiis, keligiis aa u noqday, keligiisaa u noqday. Calankii soo furay, asoo dhaawac oo calankii waduu keenay, waa dhintay. Asoo dhahaya "Cadowga bir ma aha, cadowga bir ma aha," asoo dhahayo ayuu dhintay. Meeqaa maalintaas dhimatay, dagaalkaas ku dhimatay? Boqolaal Soomaali ah oo aad u fara badan. Yaa magacoodii laga yaqaanaa? Qofna. Xalanaa laga yaqaan, Maxamed Cabdulla Xalanaa laga yaqaan, qof kale lagama yaqaan. Waxaa looga yaqaanaa wixii dadku ay samaynayeen o dhan wax ka dheeri ou sameeyey. Waa la soo wada cararay, nin walba naftii xoogaa uu yidhi nafta badbaadi, waa baxay, asaa noqday keligiis. Cadowgii oo soo socdo, meeshii ku soo socdo, ku soo dhow oo maxaan ku raha food usoo xabada ridayo, ku dhex cararo ku noqday. Calankii soo dejiyey, wuu soo duuduubuu, soo qaaday. Soo noqodkii xabadaa ku dhacay, xabadaa ku dhacay dhowr ah, asoo tacbaanoo ku soo dhex dhacay. Muxuu ahay ciidankiisii waa ku dhex dhintay. Ilaa iyo maanta magaciisii sidaasuu u jiraa, saasuu u jiraa. Waana la hubaa Xalane maalintaas inuu dhimo lahay, waa la hubaa. Haddaanu ficilkaas suubi lahayn xataa waa dhimo lahay, waa la hubaa.